Keena waa ii karay. Maanta bariis iyo waxaan ii wadaahe bariiska cad. Waa arkaysiin saa u eg wixii lagu cuni lahaa ayaan soo sameynaya. Dhowr jeer anoo bariis karinaya waa aragteen. Kadaandhe asxaabtaada ha ku celcelinin. Marka alaamstaan waa kana saliid halkaas igu diyaarsan. Haddaan u shitay cookerka, waa bariiska waa kariyay. Asxaabta, halkaas waa yaanyo aan soo jarjartay iyo bashashi. Yaa halkaan waxaa igu jiro digirtii. Maanta waxaan ila wadaagayaa arki doonteen indhihiina nii macalin ah insha Allah. Bal maanta Firdowso maxay nii wadaa? Bal fiiriya. Alaabtaasaan ku dhacaada ahaa iyo alaabtaan. Asxaabta, waa ka baradhadeeni saana usoo jartay. Alaabtan waaba aragteen. Halkaas toon oo qaanda hafkeeda waaye aan soo tuntay. Rayko iyo jumbo iyo yaanyadii iyo halkaas oo baashi aan soo jartay. Kafaadho, inkastoo aniga aqaan sida magaceeda saxda ahayd ma karano ma jirto. Juice ayaan usoo shiidan doonaa. Iyo waa ka maantaas alaabtaas. Markaa saliidii way soo karkartay. Waa inaan ku shubaa, waa qiiqa ka baxaya ma aragta. Yaa waan ku shubaa asxaabta. Waa kusoo shubay asxaabta. Waa ka baqa ani saliidda inay soo fidho. Xabadda kulay waa ma. Markaa isku soo shiilanto maaragta asxaabta. Markaa balan eh waan daboolayaa. Gab aan kusii siiyey markaa waxaan sameynayaa alaabtaana isku soo jajabinayaa. Qaandadeedana bartaasa saas uga saaranayaa. Yaa juuskan soo shiidanayaa. Maxaa ka tiri? Bal aan fiirino. Wax yar ka dhiman asxaabta. Halkaas alaabtan yaa asxaabta, halkaasna fruit yaroo iska dhadhanaansan ma jirto ee ugu diyaarsan. Juuskiina waa kaas, waa soo shiitay. Halkaana waxaa la yaroo fruit waaye, waa qare iyo ananaas. Kaas waa kaase, waa kaas juuskeygii intaan kusoo shubtay. Yaa waan soo shiitay. Markaa fridge-kan gashana inta suugada ay sii karayso, ay sii qaboobo. Marka asxaabta waa kaay asxaabta. Aan fiirin saa karayo waa noqotay. Waxaan kusoo darsanayaa toonti. Asxaabta, waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye chumbigii, raakii, cusbada intaba waa kusoo daray.
Maanta waxaan ku dhahay alaabtaasaan kasoo tuura hilib hilib iyo chicken chicken iyo malaay iyo waxaas ma sida. Maanta alaabtaan ku dhahay nafaqada ah ayaan nii sidaa. Markaa dhacaankii oo kan aan kusoo biyeysanaa yar aan kusoo daraa. Waa dhagax markaa culeys camal. Waxyaar waa soo daboolaa. Markaa kabacdi ayaa baradhada kusoo darsanayaa. Alaabtaasi bariiskan cad hada laisku cuno yaa hayaabaan ku dhahayaaba. Asxaabta, waan isku soo laabanay yaa. Baradhadii aan kusoo daraa. Soo bislaato asxaabta, markuu bislaado insha Allah. Waata suugadii way noo soo kartaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo yaa. Saas ayaan ka dhigay suugadii, maasha Allah. Asxaabteed, maxaa wax kasta oo cusub inaan ila soo wadaagaan jeclaa markasta. Asxaabta, waa kaas alaabtaasaan ila wadaagayay. Wixii cusub waa ina aan sameysana, aniga waa inaan nii soo wadaaga. Waxaan ma cusbe, weligeeda la karsan jira oo aan karsan jirnay. Ee waxaa ku cusub aan ka wadaa channelkayga uu ku cusub yahay, ma soo gelinin. Marka wixii aniga aan sameynaya inaan tusiyo waayo maahano yaa, saas maahano. Marka waxaan rajeynayaa sidaa markasta ila socotiin oo ii dhiirigelisiin yaa, inaa inigana sidoo kaleetay anigana wixii aan la wadaagi doono la wadaaga na tusiya maahano yaa. Marka waxaan soo sameynayaa headboard, waxaa la yar kusoo ridayaa, na tusinaya insha Allah. Waa taas alaabtii, sidaas ayay noo noqotay asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa markasta sida commentyada quruxda badan ay igu soo qortiin inaa haddana igu soo qoreysiin like, commentiga iyo share iyo subscribe. Marka kulanti dambe aan isku soo noqon doona insha Allah. Caafimaad ayaan ii rajeynayaa asxaabteyda.